Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka dunida kusii fidaya ee coronavirus ee Somaliland ayaa maanta deeq macaawimo oo gaadhaysa $100,000 kala wareegtay ganacsadaha reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore, guddoomiyaha shirkadda Red Sea. Waxaana la wareegidii deeqdaasi ugu horeyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddidaasi, oo u mahadnaqay ganacsadahaasi.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kana guddoomaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Boore, madaxa shirkadda Red Sea, oo si shaksiya taakulintan noo soo gaadhsiiyey. Runtii mahadda Ilaahay ka suko, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saameynta dhaqaala. Xanuunku sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saameyntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysay runtii.
Dhankiisa isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland oo mucaawimadaasi uu ganacsaduhu soo gaarsiiyey guddida qeybtiisa la wareegay.
Marka hore waxaanu jecel lahay runtii inaanu aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore, oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo 70,000 oo raashina, oo khaasatan hay-adda NADFOR qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga deernaxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u hureen cash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo Cabdiraxmaan Boore. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayay iyo xidhiidhka wanaagsan ay guddida iyo dowladda Somaliland ba runtii la soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya deeqdaasi uu ganacsaduhu soo gaarsiiyey guddida ka hortagga corona ee Somaliland ku wareejiyey guddidaasi wakiil uu soo dirsaday ganacsade Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore.
12-kii bishii shanaad 2020-ka waxaan halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, isugu nimi wareejinta deeq ee ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore, oo uu noo soo wakiishay lacagtaasi. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay $170,000. $100,000 waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. 70,000-na waxa weeyaan raashin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinkoo shaqadii qaranka ku jira, laakiin aad wakhtina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa deeqda ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore inaad naga guddoontaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.